Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxyaabaha xilligan aan idin hayn waxaa ka mid noqon doona: maxaad kala socotaa marxaladaha xilligan laga soo sheegaya madaxtooyada Soomaaliya ee ay khilaaf xoogan weli uu u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ma dhaba in ciidamo ka kala amar qaadanaya labada xafiis ee ugu sareeya dalka in weli xiisado ay kaga dhex taagan tahay gudaha madaxtooyada dalka? Xogo hoose oo aanu helayno ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, maxay yihiin ciidamada isku dhafka ah ee wasiirka amniga ee Soomaaliya la filayo in uu maalmahan ka hirgeliyo magaalada Muqdisho? Ciidamada ka amar qaadanaya ra-iisul wasaare Roble oo sii kordhi doona. Awaamirtiis dabajoog ah ee dhowaan ka soo baxda talisada ciidamada dowladdu maxay iyaguna salka ku hayaan? Warar iyo xogo kala duwan oo arrimahaasi ku tacalluqa ayaanu daawadayaal idiin haynaa, waanu idiin soo gudbin doonaa. Si gaarana ciidanka isku dhafka ah ee la diyaarinayo, cutubyada ay yihiin iyo weliba qaabka ay u shaqayn doonaan iyo cidda amarka bixin doonta oo ay ka amar qaadan doonaan waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa maamulka Galmudug oo ganaax isugu jiray mushaarka in loo diido iyo ganaaxyo kaleba duldhigay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanadan maxay yihiin dembiyada ay galeen? Beel ahaanse halkay ka soo jeedaan? Maxaa loo qoonsaday mushaaraadkoodii? Iyana xog iyo warbixin hoose ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha aanu idiin hayno waxaa ka mid noqon doona: maxaad kala socotaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen sababaha u ogolaaday ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble, xilli uu horay garabka Farmaajo u ahaa? Dhanka Farmaajo miyuu ka soo baxay mise arrimo kale oo aadan ogeyn ayaa jira? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa warbixino iyo weliba xogo caddeemo wata oo arrintan ku saabsan. Kulamada madaxda dowlad goboleed ee ka wadaan magaalada Muqdisho iyana warar ayaan idinkaga haynaa, iyo sidoo kale kala fikir duwanaan lasoo sheegay in u dhexeyso maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horeyba garab u ahaa. Waxay shaki weyn ka qabaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoorka hogaamiye Galmudug. Iyana warbixin iyo xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale, maxaa daawada kala socotaa sababtii rasmiga ahayd ee ka dambeysay kuna kaliftay Farmaajo inuu isku dayo inuu afgembiyo ra-iisul wasaare Roble, iyagoo wax aad u yar oo basidaas ku qabtay? Iyana xogo iyo xaqiiqooyin dhab ah oo ka soo baxaya arrimahan oo hadda la ogaaday ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, shirka golaha wadatashiga qaranka warbixino hordhac ah oo aanu ka helnay ayaanu idiin haynaa. Waxaana ka mid ah qodob horey uu uga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo oo laga yaabo in lagu bedelo shirka Muqdisho. Waa shirka isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleeda iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Iyana xog ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi. Wararkaas iyo weliba kuwo kale oo dhowr ah oo Soomaalida iyo xogaheeda quseeye ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Ee soo dhowow, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saara channelkan, like, comment iyo sharena kaga falceli fikirkaaga wixii kaaga baxay barnaamijkan. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Jawi aan xasilooneyn ayay weli ku jirtaa. Inkastoo si guud Muqdisho xaaladeedu ay degan tahay, haddana waxaa jira cabsi iyo walwal weyn oo laga qabo isbedbedelada siyaasadeed ee sii kordhaya. Madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa warar aanan qurxooneen, cabsida ayayna sii kordhinayaan, inkastoo dadku badankood aysan ku baraarugsaneen oo ay howlahoodii kale iska wataan. Sida xogaha la helaya ay sheegayaan, weli waxaa jirta cabsi ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dagaal gacanka hadal ah uu dhex mari karo ciidamadooda. Ciidamo ayaa la sheegayaa sidoo kale in weli ay xurgufi kala dhexeyso oo ay isku hor fadhiyaan meelo ka mid a madaxtooyada iyo weliba banaanka Villa Soomaaliya. Waxaa aada u sii xoogeysanaya wararka ku saabsan in ciidanka ilaalada madaxtooyada ay aagag isugu jiraan. Laba qaybood ayay hadda u kala qaybsameen sida xoguhu ay sheegayaan. Qaar si toosa waxay ula safan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka, kuwo kalena waxay la safan yihiin madaxweyne Farmaajo. Waxaa kala dhex taagan labadan ciidan, sida xogaha aanu helin ay sheegayaan, ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaaday tallaabooyin cusub oo uu ku xoojinayo ama uu ku xajisanayo xukunka, halka dhanka Farmaajo aanan wax war ah laga maqal ilaa iyo habeenkii uu soo saaray warqadda uu ku sheegaya inuu xilkii ka qaaday Rooble. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa gudaha magaalada waxay iyaguna ka wadaan abaabul bulshada rayidka ah, kuwaas oo ka iibinaya fikirkooda ah in ay kasoo horjeestaan Farmaajo ayna sameeyaan kacdoonno ka dhan ah madaxweynaha. Waxay muujinayaan sidoo kale ifafaalo in markaan guusha ay dhankooda u liici karto waa mucaaradkee. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku dhawaaqay habeen ka hor inuu dhisayo ciidan isku dhaf ah oo sugaya ammaanka magaalada Muqdisho, balse weli lama ogaan ciidamadaas iyo weliba qaabka ay ku qabsoomayso arrintan. Dad badan ayaa isweydiinaya ciidamadan la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu dhisayo waxa ay yihiin, miyay ka duwan yihiin ciidamada hadda jira, mise waa ciidamadan hadda jira oo magacyo kale loo bixinayo?
Xogo gaar ah oo aanu arrimahan ka helnay waxa ay tibaaxayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoona lasoo warinayo wasiirka amniga inuu wado abaabul ku aadan dhismaha ciidamadan. Ciidamadan ujeedka loo dhisayo, inkastoo warar kala duwan iyo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan, haddana waxaa loo badinayaa oo la aaminsan yahay inay noqon doonaan ciidamo iyagu si toosa uga amar qaata ra-iisul wasaaraha. Dastuuriyan dalka Soomaaliya ciidamadu waxa ay ka amar qaataan madaxweynaha, ha yeeshee ciidankan isku dhafka ah oo dhismahooda xilli xasaasi ah kusoo aadaya ma noqon doonaan kuwa uu ka warqabo howlaha ay sameynayaan madaxweynaha ama iyagu ay ka amar qaadan doonaan madaxweynuhu. Waxayse si toosa u hoostagayaan wasiirka amniga oo isna ra-iisul wasaaraha hoostagaya. Arrimahan waxay sii muujinayaan in ay hub urursi iyo weliba ciidamo sameysi ay ku kala howlan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Rooble waxa u muuqanayaa hadda inuu diyaar u yahay inuu ka hortago weerar weliba oo gacan ka hadala oo kasoo wajaha dhanka madaxtooyada, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankoodii ugu dambeeyey waxa ay ku ansixiyeen xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2020-kii, waxaana ay sidoo kale ayideen qorshaha sugidda ammaanka caasimadda oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga, waxaana qorshahaasi ka mid ah dhismaha ciidankan isku dhafka ah. Wasaaradda amniga gudaha ayaa afartay in la sameeyo ciidan isku dhaf ah oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, taas oo muujinaysa in ciidankan ay noqon doonaan kuwo iyagu si gaar ah uga madax bannaan madaxtooyada, Rooblana u hoostagi doonaan. Haddii ciidamadan la hirgeliyo, waxay noqon doontaa in Rooble uu yeelanayo awood ciidan, isagoo horeyba u lahaa awood siyaasadeed. Haddaba maxaanu ka ognahay, daawadayaal, waxyaabihii sababay iskudaygii uu doonayey in Farmaajo uu ku afgembiyo ra-iisul wasaarihiisii muddada la shaqaynayey? Waxgarad ayaa waxay ka hadleen afgembigaasi fashilmay oo madaxweyne Farmaajo ku qaaday xafiiska Rooble. Qaarkood waxay sheegeen inay ka dambeyso markii uu Rooble kasoo horjeestay kursiga uu boobay Yaasiin Farey. Dadka fikirkaasi qaba waxaa ka mid ah nabadoon Cali Jeesto oo ka mid ah waxgaradka kursiga Yaasiin Farey uu ku fadhiyo iska leh. Waxa uu sheegay Farmaajo inuu u adkeysan waayey in ra-iisul wasaare Roble uu cadaalad u raadiyo kursiga Hob 67 oo guddigiisu ay u xalaaleeyeen kusimaha agaasimaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Haddii Farmaajo uu ku sirmi waayey kursiga laga soo dhiciyey oo isku dayey in uu ku ciqaabo ra-iisul wasaaraha go-aankii uu ka qaatay guddigii uu samaystay, intaas ayuu ka bilowday khilaafka, sidaasi ayuu yidhi nabadoonkan oo ah saxiixaha rasmiga ah ee kursiga Hob 67 oo loo boobay Yaasiin Farey. Sidoo kale nabadoonkan ayaa cambaareeyey haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka samri waaye hal kursi, uusan ka samri doonin kuraas kale oo uu rabo in uu boobo, taas oo ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Soomaaliyey, hadafkiina waxaad ku xaqiijin kartaan in aad iska dhicisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadafkiinu waa nabad, dowlad wanaag, waa doorasho loo dhan yahay oo lagu tartami karo, ayuu yidhi nabadoonkan. Waxa uu sheegay in dowladnimada ay ku dhismi karto in qofna aan lagu xadgudbin xaqiisa oo uu isku soo taagi karo kursi kasta oo uu rabo, iyadoo odayaasha xaqooda aan la duusin karin. Sidoo kale nimanka Shabaabka loo yaqaano, qofka haddii uu u shaqayn waayo sida ay rabaan, qoorta ayaa laga goynayaa. Farmaajona qof kasta oo aan kula shaqaynayn fikirka uu qabo Soomaaliya wax kuma laha, ayuu yidhi nabadoonka. Nabadoon Cali Jeesta ayaa ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan rabitaanka guracan ee Farmaajo oo dalka u horseeday burbur iyo xaalad kale oo hor leh oo dalka dhibaatooyin kala gelin karta. Haddii aan u galno shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho dhowaan la filaya inuu ka dhaco, sida aanu wararkeena horeyba idinkugu soo sheegnay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa cadaadis badan la kulmayay si uu uga qayb galo shirka. Hadda waxay dad badan isweydiinayaan maxaa iska bedelay go-aankii Lafta Gareen ee ka qaybgalka shirka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed si rasmi ayuu horey ugu diidanaa inuu ka qayb galo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, sida ay xaqiijiyeen ila wareedin lagu kalsoonaan karana oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Lafta Gareen ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga. Lafta Gareen waxaa la sheegay inuu cadaadis xoog leh kala kulmay beesha caalamka, taana ay keentay inuu aqbalo ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed horey waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waa mas-uulka keliya ee shirkaasi iclaamiyey ka qaybgalkiisa. Lama shaacin wakhtiga rasmiga ee uu furmi doono shirka madaxda dowlad goboleeda iyo ra-iisul wasaaraha, balse waxaa la filayaa inuu furmo toddobaadkan gudihiisa sida qorshaha uu yahay oo horeyba loo shaaciyey. Dhinaca kalena waxaa jira xogo kale oo sheegaya sababaha ku kalifay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ka qayb galo shirka. Shuruudo ayaa la oofiyey ka hor inta uusan Lafta Gareen imaan Muqdisho, sida wararka qaar ay sheegayaan. Madaxtooyada Baydhabo warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in cadaadiskaasi kadib shuruudo uu keenay Lafta Gareen si uu aqbalo shirkaasi ka qaybgalkiisa.
Waxa uu dalbaday in la magacaabo shakhsi kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo xilka guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka loo magacaabo. Sidoo kale waxa uu dalbaday in Maxamed Xasan Ciro xilkiisa loo dhaafo, kaasi oo dhowaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen xilka ay ka qaadeen. Lama oga shuruudahaasi oo wato Lafta Garan in loo oofin doono iyo in kale, xilli usbuucii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si cad ay u sheegtay inay qaadicayso hanaanka uu wax u wado Rooble, ayna diiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Isla wararka shirkaasi ku gadaaman ayaan ku guda jirnaaye, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulan ay uga arrinsanayaan sixitaanka doorashada muranka ku bilowday ee Golaha Shacabka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sidoo kale laga yaabaa in lagu bedelo qodobo ka mid ah heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaana qodobadaasi ka mid ah in doorashada lagu soo koobo min hal magaalo, halka markii hore lagu heshiiyey min laba magaalo. Farmaajo ayaa horey ugu dhegay in doorashada lagu qabto min laba magaalo maamul goboleed weliba, waxaana ujeedkiisu ahaa in doorashada Jubbaland ay qayb ka mid ah lagu qabto magaalada Garbahare si xubno isagu wato halkaasi uga soo baxaan. Madaxda dowlad goboleeda ayaa inta badan horey u rabin in doorashada lagu qabto min hal magaalo, hase ahaatee madaxda taabacsan Farmaajo ayaa ku adkaystay min laba magaalo in laga dhigo si Farmaajo ay u qanciyaan. Xaalado badan oo soo kordhay ayaa madaxda maamul goboleeda iyo ra-iisul wasaare Roble laga yaabaa in isbeddel ay ku sameeyaan qodobadii lagu heshiiyey, waxaana haddii doorashada lagu soo koobo min hal magaalo halis gelin karta damacii Farmaajo ee soo laabashada. Farmaajo ayaa horey isugu dayay fashilinta shirka, hase ahaatee beesha caalamka ayaa ku cadaadisay madaxda dowlad goboleeda inay shirka ka qayb galaan lagana soo saaro qodobo doorashada lagu saxayo laguna dedejinayo, taas oo iyadu hadda ah xanuun kale uu wajahayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, warqad uu u diray wasaaradda maaliyadda ee Galmudug waxa uu ku sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug qaarkood mushaarka laga jarto. Warqadan ayaa lagu sheegay in lix xildhibaan laga joojiyey gunnada 2 bil iyo weliba ka qaybgalka afar fadhi. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay diideen inay noqdaan kuwo taageersan madaxweyne Qoorqoor oo aan waxba ka sheegin dhaliilaha maamulka Galmudug. Xildhibaanadan ayaa lagu eedeeyey inay carqalad ku noqdeen kulamada baarlamaanka, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey been abuur. Xildhibaanada ayaa lagu amray inay raaligelin qoraal ah iyo weliba mid oraahba ay ka bixiyaan waxyaabihii lagu eedeeyey. Xildhibaanada ayaa kala ah Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Bariise, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Xildhibaan Daahir Cabdi Shiiqow.